Munaasabadan oo ka dhacday cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba ayaa ahayd mid uu xilka kula wareegayey agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay cisbitaalka magaalada Caynaba, Cawil Faarax Jaamac. Waxaana xilkaasi uu kala wareegay agaasimihii hore ee cisbitaalka magaalada Caynaba, Doctor Cali Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar, Maxamed Abubakar Soodi, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan bahda caafimaadka gobolka Saraar. Ugu horreyn bana munaasabadaasi waxaa ka hadlay agaasimihii hore ee cisbitaalka magaalada Caynaba, Doctor Cali Cabdiraxmaan Maxamed, waxaanuu ka warramay waxyaabihii qabsoomay intii uu shaqadaasi hayey.
Haddii aan dib ugu noqdo cisbitaalka goortii laysoo magacaabay iyo wakhtigii iyo marxaladii soo maray, 2017-kii bishii afraad baa laysoo magacaabay. Markaa wuxuu ahaa cisbitaal xidhan oo aan haydi joogin oo markaa la dhisay. Markaa nasiib waxaan u yeeshay inaan la kulmo hay-addii la GED oo 3 sano gacanta ku haysay. Cisbitaalku adeegyada uu bixiyo waxa weeyaan cisbitaalyada adeegyada waaweyn bixiyaan marka laga reebo qaliinka. Marka cisbitaalku wuxuu u shaqeeyaa maalintii outpatientka oo kale, tusaale ahaan ilaa 150 qof baa yimaada oo la daryeelaa. Bukaanjiifkuna waa sida caadiga ah, waxay ku xidhan tahay in kiisaska imanaya iyo xaaladda waddanka ka jirta. Intaa markaan kaga imaado, waxaan kusoo dhaweynayaa agaasimaha cusub ee cisbitaalka, Cawil Faarax. Waxaan leeyahay Ilaahay ku fududay xilkaa lagu soo igmaday. Sidoo kale waxaan halkan kusoo aan wareejinayaa cisbitaalka markii hay-addu GED qabatay waxaa loo sameeyey qorshe lacag ururuna oo hal hal dollar ah. Marka baahiyaadka laga reebo wixii laga iibiyey iyo wixii laga dhimayba, cisbitaalka hadda waxaa akoonkiisa ku jira 63,726,000 baa ku jira. Keliya maaha lacag cisbitaalku leeyahay, waxa weeyaan lacag gobolku leeyahay. Sidoo kale waxaan wareejin doonaa oo aan ku wareejin doonaa agaasimaha cusub, cisbitaalka wuxuu leeyahay laba ambalaas. Bariska uu ka kooban yahay cisbitaalku haddii aynu soo koobno waxa weeyaan 60 sariirood. Sidoo kale oxygeenta cisbitaalka oo haystaa waxa weeyaan lix oxygen.
Sidoo kale agaasimaha cusub ayaa isaguna ka warramay waxyaabaha u qorshaysan uu ka qabto horumarinta cisbitaalka magaalada Caynaba.
Waxaana aad iyo aad ugu mahad celinayaa, aadna ugu salaamayaa dhammaan dadka ku nool gobolkan, ugu horeeyo barasaabka gobolka, isuduwaha, agaasimihii hore ee iminka igu wareejiyey. Kolley hadal badan ma taalo, hawl badan baynu u baahannahay, wax badan baa ka dhiman dhakhtarka, wax badan oo lasoo qabto fiican. Waxaynu insha Allahu tacaala kusoo kordhinayna wuu jiraa dee intii karaankeenna ah. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi iyo isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar Maxamed Abubakar Soodi ayaa kusoo dhoweeyey agaasimaha cusub ee cisbitaalka magaalada Caynaba xilka cusub ee loo soo igmaday, waxayna si weyn u ammaaneen agaasimihii hore ay tilmaameen inuu shaqo weyn ka qabtay intii uu xilkan cisbitaalka hayey.
Allahi wabarakaatu. Halkan waxaanu isugu nimi xafladdii kala wareejinta agaasimihii cisbitaalka oo aan ku wareejinayno, laga wareejinayo Cali Cabdiraxmaan, laguna wareejinayo Doctor Cawil Faarax Jaamac. Agaasimihii hore waxaanu leenahay wixii aad qabatay Allaha kaa jazaa isiiyo, waad ku mahadsan tahay, dadkaagii baad waxu qabatay, wax fiican baad qabatay. Agaasimaha cusubna waxaanu leenahay waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan, waxaanu kaa rajaynaynaa halkii uu taagnaa cisbitaalka iyo marxaladdii uu ku jiray inaad sare uga sii qaaddo oo aad dardar geliso. Waxaan kale intaa raacinayaa xanuunkii, fariintii caafimaadka ee coronavirus. In dhoweydba way socotay hawshaa dardargelinta ka hortagga coronavirus. Dadka waxaan ku wacyigelinaynaa inay qaataan fariinta wasaaradda caafimaadka.
Halkan aynu maanta joognaa waa cusbitaalkii weynaaye Caynabo. Dee xaflad idiin qaban maayo, waxa weeyaan xafladaha waa tila joojiyey. Habase ahaatee warqad baa dee inoo timida, waxaa inoo yimid kala bedel shaqaale, waana sunnaha dowladnimo ayay ka mid tahay. Shaqa xumaani may jirin, wax xabashiina may jirin. Runtii wuxuu ahaa Cali nin howlkara oo waqti dheerna meesha gacanta kusoo hayey. Waxa weeyaan sunnaha dowladnimo unbay ka mid tahay in kolba si shaqada loo derdergeliyo, kolba ciddii dowladdu ay doonto ay usoo dirto u egmato mentiya iyo wixii agaba iyo wixii agaasimihii hore gacanta ku hayey ayuunbaad ku wareejinaya agaasimaha cusub. Talabaad, halkan waxaan uga faa'iidaysanaya, aan fariin uga dirayaa dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Saraar iyo Somalilandba, oo aan leeyahay Ilaahay marka hore haynaga nabadgeliyo xanuunkan coronaviruska. Markaa waxaan dadweynaha farayaa in ay awaamiirta wasaaradda caafimaadka ay fuliyaan, ay qaataan. Waxaa kale oo aan iyagana fariin u dirayaa, waynagii fasaxnay dhammaan iskuullada, kuwa private-ka iyo kuwa dawliga ahba, in ay awaamiirtii lasoo saaray iyaguna qaataan.
Jaamac Boodacade.
Warbaahinta Qaranka Somaliland, Caynaba.